Dadkii inoo fikirayeyna way naga dhammaadeen, dadkii inoo murugoonayena way naga socdeen. Markaskan Hidaaya ninba ninkuu ka murug badnaa buu ayuu Ilaahay qaatay, Ilaahay naga dhex qaatay. Sanadba sanadka ka dambeeyana dacwadda dadkaygu way badanayaan, laakiin tayadeedii hoos ba u socotaa. Marmar waxaan is idhahdaa maalmahan axbaabta dhexdooda markaan arko, maxaa u soo gaadhaysa, maxaad raggii hore Ilaahay hanoo dambi dhaaf, aamiin dhahda. Walaalayaal, nicmad baa Ilaahayna siiya, nicmadda aan ilaalino. Camalkan raggii u soo tadxiyooday, albaabka aad ka soo galaysaan buu dhiigooga ku daatay. Albaabkaas hambaxno. Reer Muqdisho khaasatan waxaan ilaahay fadhiga ka kacaa. In yar baad nabadda yar baad hesheen, adduunyaha u noqonina. Ninka maanta adduunye u noqda uu khasaaray, ummaddana uu khasaarin, ogaada. Kal hore kulanka kulankiisii intii u dhaxaysay adduunka imisaa isbeddel ka dhacay. Dad nala noolaa kal hore ayaa maanta adduunyada aanan joogin oo dhinsan. Dad caafimaad qabay oo inala joogay way bukaan oo way jiran yihiin. Dad aan adduunka joogin way yimaadeenoo waa sanad bay jiraan baa lagu odhanaya. Ilmahani sanad buu jiraa baa lagu odhanayaa. Sanad isbeddelkaa dhacaya iska daaya, ilbiriqsi darfata cayn ayaa adduunka isbeddel ka dhacaya. Isbeddeladaana Ilaahay baa keenaya. Saacaddaa hadda aan wada hadlayno ina way dhimanaysaa, inta dhimanaysana dhimashada Ilaahay baa u qadaray. Ina way dhalanaysaayoo adduunkay imanaysaa oo iyakuna qadarta Ilaahay bay adduunka ku yimaadeen. Ina way bukoonaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa loo wadaa. Ina way caafimaadaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa laga soo saaraya oo laleeyahay hebel u roonaaday baa laleeyahay guriga geeya. Ina saaka way faraxsan tahay oo waxaa laga yaabaa caroos inay u dabaaldegayaan. Ina waxaa laga yaabaa saaka inay murugoonayaan oo aqalkoogii meyd uu dhex yaallo. Isbedelada adduunyada ka dhacaya ayaa keenaya, Allah baa keenaya. Allah yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard huma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacudduun dalika caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu Alraxiim. Amarku xagga saruu ka imanayaa, isbeddelkuna dhulka dusheeda ayuu ka muuqanayaa. Faysaladu waa xaggay naga sarraysa, waa maqaadiirta Ilaahay casa wajalla. Ilaahay baa sida adduunka ugu talagalay oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Ilaahay khalqigan markuu abuuraya wuxuu ugu horraysay abuurka laga bilaabay qalam buu ahaa, qalam. Markaasaa Ilaahay ku yidhi qalamkiibaa amar la siiyo, layidhi qor. Markaasuu yidhi yaa Rabbi maxaan qoraa ii sheeg. Markaasaa lagu yidhi uktub maqaadiira kulli shay xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto waxaa lii waxaa adduunka ka dhacaya ee maqaadiira qor baa lagu yidhi. Basharku inta qaybood ay noqonayaan kala qor weeyaan, imisaa muslima, imisaa gaala ah. Qaar baa gaalnimo ku dhalanaysa haddana laakiin islaamnimay ku dhimanayaan. Qaar baa islaamnimo ku dhalanaysa haddana gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa madax noqonaysa, qaarna adduunka intay joogaan dhib iyo rafaadunbay ku jirayaan. Uktub maqaadiira kulla shay, waxaa lii waxaa adduunka ka dhici doonoo dhan baa lagu yidhi qor, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso. Xataa murugtii baa la qadaray, oo farxaddii baa la qoray, oo dharaggii baa la qoray, oo gaajadii baa la qoray, oo aajaashii bini aadanka iyo cimrigoodii baa la qoray, oo arsaaqadii baa la qaybiyey. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad, Ilaahay khalqiga isagaa abuurtay waana u tira kooban yihiin Ilaahay casa wajalla. Qasama alarsaaqa walam yansa axad, Ilaahay arsaaqadana isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma halmaamo. Waxaa bini aadan adduunyada korkeeda jooga arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Min maalinkii khalqiga la abuuray ilaa joogadeenna arsaaqadda waa la siinayaa khalqiga, wax isdhimaysana haba yaraatee ma jirto. Innaka dhexdeenna uunbaa hadalladan lasoo celceliyaa. Noloshii baa adkaatay, maciishadii baa kacday, ascaartii baa qaaliyowday, laakiin bani aadamku way iska nool yihiinun, way dhamanayaan, way dhalanayaan, way badanayaan, way tarmayaan, way cabbayaan, way cunayaan, way seexanayaan, way soo kacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamka isagaa ugu talagalay noloshaas. Makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuura. Makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibo walaalayaal, waayo cadceeddaa soo baxaysa amarka Ilaahay bay ku soo baxaysaa. Haddii cadceeddu amarka ay ku socoto makhluuq loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa dowladahaasa idinku cadceedda maamula, qoladaa kale idinkuna dayaxa maamula, qoladaa kale idinkuna biyaha maamula, qoladaa kale idinkuna hawada maamula, qoladaa kale idinkuna arsaaqadda waxa la cunaya maamula, Bini aadanku gaaja isku dili lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Qofna qofka kale waxba siiyeen, qofna qofka kale waxba uma ogolo. Lidaalika khasaa'inta Ilaahay casa wajalla Ilaahay isagaa maamula, isagaana haya. Khasaa'inu sixa, caafimaadku khasaa'intiisu ku jiraa. Xanuunkuna kadaalika khasaa'in buu leeyaho, Ilaahay agtiisuu yaallaa. Oo cidda Ilaahay caafimaad uu u qadaro cidna xanuun u keeni kari mayso, ciddii Ilaahay casa wajalla maaragtaane xanuun uu ku ridana cidna caafimaadka ma siin karayso. Kadaalika arsaaqaduna waa la mid, arsaaqaduna khasaa'inteedu Ilaahay agtiisay taallaa. Qofka Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhiga khani, cidna faqiir ka dhigi kari mayso. Qofku Ilaahay faqri uu qadarana, Ilaahay jalla wacalaa cid qani ka dhigi karaysaa ma jirto cidduu Ilaahay faqiir ka dhigo. Marka khasaa'inu kulli shay waa biyadi Illaahi casa wajalla. Hadday nolol tahayna noloshuna khasaa'intiisay ku jirtaa, oo sida nolosha Ilaahay u abuuray buu haddana Ilaahay geerida u abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay casa wajalla waa ka geeridana abuuray, noloshana abuuray weeyaan Ilaahay. Noloshan adduunyada ee dhimashada ku dambaynaysana Ilaahay baa abuuray oo bini aadanka ku abuuray oo keenay. Nolosha dambe aakhire ee waaritaanka uu saaxiibka ee dadku haddii ay galaanna aysan dhimanayna, ayadana Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka noloshiina gacanta Allay ku jirtaa, dhimashada gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, faqrigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, ghinaduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, nabadgelyaduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, cabsiduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amni dhigana cidna colaad ka ridi kari mayso. Meesha Ilaahay amniga uu ka qaado colaad u qadarana cidna maaragtaane amni ma keeni karayso. Kadaalika maxabaduna khasaa'inta Ilaahay bay ka timaadaa. Haddaad aragto dad isjecel, Ilaahay baa isjeclaysiiyey. Haddaad aragto dad colaad iyo cadaawa ay ka dhaxaysana, Ilaahay baa u qadaro, waa dunuub iyaku ay geysteen, cuquubadeedii bay ku sugan yihiin ay ku dhex jiraan. Nebi Nuux calayhi salaam markii la yidhi ummaddaadan waan halaagaynaa, cidda adiga ku rumaysay uunbaa la badbaadinayaa, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhanna iyaguna waa la baabi'inayaa, laakiin khalqiga Ilaahay abuuray eegoo mid walba laba nuuc ka qaad baa lagu yidhi, mid walba labiyo dhidi ka saar. Nebi Nuux calayhi salaam doonta uu samaystayna laba qaybood baa ahayd baa la yidhi, laba qaybood, qayb ay bini aadamku ay galayaan iyo qayb maaragtaane makhluuqa kale ay galayaan. Markaasaa Ilaahay ku yidhi fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayni waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Yaa Nuux, waxaa lagu yidhi doon samayso oo idankayga ku samayso, adigaya wixii ku rumaacay ku rumeeyey ee ku raacay ehelkaagana doontaa saar. Waxaa leeyahay wixii Ilaahay khalqi adduunyada ku abuurayna ayakana labiyo dhidi ka saar baa lagu yidhi. Xayawaanka oo dhan labiyo dhidi ka saar, adhiga labiyo dhidi ka saar, oo geela labiyo dhidi ka saar, oo lo'da labiyo dhidi ka saar, oo dameeraha labiyo dhidi ka saar, oo digaagga labiyo dhidi ka saar, oo bisadaha labiyo dhidi ka saar, oo libaaxa labiyo dhidi ka saar, oo shabeelka labiyo dhidi ka saar. Xayawaankaasoo dhan khankay galayaan iyaku, halka bini aadankuna dusha sare ay korayaan. Markaa Nebi Nuux calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, yaa Jibriil, khalqigaasi qaar baa cadaawa dhexdooda ay taallaa mar walba col ah oo aan is arki karaynin. Bisadda maaragtaane iyo jiirka doolliga labadaas isma arki karaan, libaaxa iyo dameerkuna isma arki karaan, shabeelka iyo maaragtaane xooluhuna isma arki karaan. Sideen meel u wada korsiiyaa buu yidhi khalqiga intaa leega cadaawaddu ay ka dhaxayso. Markaasaa loo soo waxyoodoo lagu yidhi, yaa Nuux, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay marka hore ayaa cadaawadda dhex dhigay dhexdooda. Markaasuu yidhi, yaa Jibriil, dee Rabbigaybaa cadaawadda dhex dhigay. Dee Rabbigaa wuxuu ku yidhi Nuuxow, haddana annagaa dhexdooda maxabbo dhex dhigaynee, adigu doontaa saar baa lagu yidhi. Maxabbadu waa nicmad xagga Ilaahay ka timaada. Kadaalika cadaawadduna waa colaad, waxa weeyaan waa cuquubo bini aadanka ku timaado, xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Balaaya ummad kuma dhacdo ilaa dembi dadku ay galeen bay balaayadaasi ku timaadaa. Haddaad aragto ummad isjecel oo dhexdooda maxabba ay ka jirto, maxabbada iimaanka ayaa keena, acmaasha ayaa maxabbada keenta. Haddaad aragto ummad nabad haysatana, nabadda iimaanka iyo camalka saalixa ayaa keena. Haddaad aragto ummad dhexdooda cadaawad iyo colaad iyo maaragtaane xumaani mar walba ay dhex taallana, cadaawadda iyo xumaantana waxaa keenaysa waa macaasida ayaa keenaysa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylatu lisra waalmicraaj, markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam samada loo qaaday, ayuu arkay nebigu markaa wax dhulka ka imanayo samada koraaya iyo wax maaragtaane samada ka soo daadegayoo dhulka u dhaadhacaya.
Marka Jibriil calayhi salaam uu nebigu weydiiyuu ku yidhi: yaa Jibriil, waxaan arkayaa wax samada ka soo dhulka ka soo koraya oo samada imanaya iyo wax samada ka soo daadegaya oo dhulka u dhaadhacaya, maxay kala yihiin, bal ii sheeg. Markaasaa lagu yidhi: waxa dhulka ka soo baxayaad arkaysay waa camalka bini aadanku ay qabanayaan, waxa samada ka soo daadegaya dhulka imanayana waxa weeyaan camalka bini aadanku ay la yimaadeen xaalad waafaqsan baa samada ka soo daadegaysa baa lagu yidhi. Hadday bini aadanku Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ay adeecaan oo sida Ilaahay uu jecel yahay oo ay u socdaan, xagga Ilaahay wax wanaagsan baa bini aadanka uga iman, khayr baa samada uga soo degi, barakaadku samaday ka yimaadaan, naxariistu samaday ka timaadaa, dembi dhaafku xagga samaday iyuu ka yimaadaa, malaa'igtu samaday ka soo daadegtaa, arsaaqadu samaday ka timaadaa. Waxa xun oo dhanna bini aadankan inta badan acmaashooda xunxun markay kor u fuusho, deedna xaalad waafaqsan baa xagga samada ka imanaysa. Marka maxabaduna khasaa'inta Ilaahay bay ka buuxdaa. Ilaahay maxabaha inoo soo dhaadhiciya, aamiin dhahada. Cadaawaddu maaragtaana iyo colaaduna xagga Ilaahay unba iyaduna ka timaadaayo, waa camalka bini aadanka. Marka camalkaaga hadduu hagaago, xaalad wanaagsan baa adduunyadana aad heli. Hadduu camalkeenna xumaadana, xaalad xun unna adduunyada ku dhex jiraynaa. Waa sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala koonka uu Ilaahay ugu talagalay. Marka khasaa'inu kulli shay waa biyadi Illaahi jalla wacala, wax walba khasaa'inta Ilahay bay ka buuxaan. Amnigu xaggiisuu yaallaa, cadaawadiiyo colaaduna xaggiisa unbay taallaa, balaayadiiyo masaa'ibtu xaggiisay ka timaadaa, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo horumarka la doonayana xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Taquulu albalaa'u fii kulli yowmin ilaa ayna atawajahu yaa rabbi, fayaquulu laha idhabii ilaa acdaa'i wa uli macsiyatii. Balaayada hadlaysa oo le: Ilaahow, adigaa i samaystay, aniga halkeen aadaa, ii sheeg. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: kuwa aan nacabahay ee acdaadaydae colka ila ah ee 24-ka saacana anigay caasinaya ee dembiga iyo macaasida ku jira. Balaayadu waxay tidhaahdaa: Ilaahow, halkeen tagaa? Balaayadiiba hadlaysa: yaa rabbi, balaayo adaa i samaystay, anigu halkeen tagaa? Markaasuu Ilaahay yidha: idhabii ilaa axibbaa'ii wa uli taacatii, kuwa aan jecelahay ee taacaddayda 24-ka saaca ku sugan, adigu xagga aad baa Ilaahay dhahdaa balaayooy. Barwaaqadiina way hadlaysaa. Barwaaqada u fiirso, dadka gaalada xaggooga barwaaqada u badan. Maxaa barwaaqada loogu badiyey? Iyaga waxaa loogu badiyey Ilaahay inay xasuustaan baa loo diidan yahay, Ilaahay inay gartaan baa laga ilaalinayaa, Ilaahay caza wajalla maaragtaana in Ilaahay caza wajalla ay caabudaan baa loo diidan yahay. Adduunka dusheeda maadaamay ku caysiyeen iyaku, dhibka iyaga xaggooga ku badanaya maadaamay gaalnimo ku sugan yihiin. Ama dadka muslimiinta ee mu'miniinta, Ilaahay markay caasiyaan ee dembi ay la yimaadaan, balaaya lagu soo dejin. Maxaa balaayada loogu soo dejinayaa? Dembigay adduunyada ku galeen ayaa iyaka adduunka dusheeda lagaga maydhayaa, si ay aakhiro u tagaan iyagoo wax dembiba jidhkooga uusan ku hadhin. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka murugi ma asiibto, xanuun ma asiibo, qodaxi ma wareento, daal ma asiibo, lafagaraac jidhkiisa kuma dhaco, xataa qodaxda mudaysa buu nebigu yidhi qofka muuminka dembiga lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka dembiga ayaa Ilaahay kaga maydhaa. Saa darteed camalkeenna haddaan hagaajinno, adduunka dusheeda Ilaahay caza wajal xaaladeenna isaga inuu bedilaya, leanna axwaal oo dhan waxay ku imanaysaa waa camalka bini aadanka, khusuusan dadka muuminiinta ee muslimiinta ee Ilaahay iimaanka iyo diinta islaamka uu ku galladaystay. Adduunka dusheeda markay ku gafaan, iyaku gafkay adduunka dusheeda ku galaan adduunka lagaga goynaya iyaka. Marka khasaa'intu Ilaahay agtiisay taallaa. Amni hadday noqoto xagga Ilaahay buu yaallaa, barwaaqo hadday noqoto xagga Ilaahay bay taallaa, yaa ciziya sharaf hadday noqoto xagga Ilaahay bay cizigu yaallaa, hanuun haddii la doono hanuunku xagga Ilaahay buu yaallaa, arsaaqad barakale haddaad doonto arsaaqadda barakada leh xagga Ilaahay bay taallaa. Makhluuqa Ilaahay makhluuqa kale waxba Ilaahay uguma dhiibin. Haddii layskugu dhiibi lahaa, haa, gaaja laysku dili lahaayo. Bini aadanka dabeecaddiisu waxa weeyaan, maadaamuu daciif yahay, waxa uu haystana waa wax taag yar weeyaan. Mar kastana bini aadamku wuxuu eegaa isaga aragtidiisu ku xisaabtamaa. Aragtideennu xad bay leedahay oo gidaarka derbiga waxa ka dambeeya qofka bini aadamku ma dhaafi kara araggiisu. Awoodda bini aadamkuna xad bay leedahay. Sifaadka qofka bini aadamku xad buu leeyahay. Dulqaadka qofka bini aadamku xad buu leeyahay. Ghinada qofka bini aadamku xad bay leedahay. Hebel waa khani haddii lagu yidhaahdo, dee inta uu leegyahay, inta ghinadiisu ay tahay ee tharwadiisu ay tahay unbay ghinadiisu la eg tahay. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khani, Ilaahay waa khani, waa inaga deqtoon yahay innaka. Hebelka waa khani, khanidaadu adiga dukaankaaga ama bakhaarkaaga ku tiirsan tahay ee lacagtaad haysato. Walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa khani marka la leeyahay, Ilaahay makhluuq kuma tiirsana isagu. Khaaliq weeyaan, isagaa makhluuqa abuuray, arsaaqadda isagaa abuuray, barwaaqada isagaa abuuray.
Wixii Ilaahay isagu abuurayna Ilaahay isagu ka u baahan maaha. Waa khaaliqun bilaa xaaja. Makhluuqaasuu Ilaahay sameeyey xaaje isaguu leeyaho u qabata uma samaysan. Waa raasiqun bilaa ma'uuna. Makhluuq oo dhan buu Ilaahay quudiyaayuu arsaaqaa, cid ku caawinaysa oo ku garab siinaysaana ma jirto. Waa mumiitun bilaa makhaafa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay isagaa laynaya oo dilaya, ciduu ka baqayaa oo ku qabsanaysaana ma jirto. Waa baacithun bilaa mashaqa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay jalla wacalaa hal mar keliyuu banka qiyaama soo joojin doonaa, wax tacaba oo daal oo ka soo gaari doonaana ma jirto. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinnii hore baa Ilaahay iyo soo saaritaankiinna dambe aniga waxay ila tahay baa Ilaahay yidhi hal naf keliya abuurkeeda iyo bacdiga soo saaritaankeeda unbay ila tahay baa Ilahay yidhi, waxba ilama ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquub. Samaawaadka aad arkaysaan ee samaba samaba ay ka sarrayso, intay samo walba la eg tahay Ilaahay baa qiyaasi kara, Ilaahay baa qiyaasi oo nebigeenna inoo sheeguu yidhi arladan iyo samadan adduunyadu masiiratu 500 sana, 500 sana loo socdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samada dhumucdeeduna ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada koowaad ilaa samada labaad ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada labaad dhumucdeeduna waa 500 oo sannadood. Dhulkan aan joogno ilaa samada toddobaad waa masiiratu 7000 sana, 7000 oo sano ayaa loo soconayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu leeyahay samaawaadka intaa la eg iyo makhluuqaadka ku nool, atat isamaa'u waxuqa laha an ta'id, maa fiiha mawdicu arbacatu asaabic ilaa wamalakun saajidun waadicun jabhatahu lilaahi tacaala. Samada ayaa soo ciirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culays bay la soo ciirtay buu nebigu yidhi. Afar farood meel la dhigo samadu ma leh ilaa hadday leedahay malag ayaa u sujuudsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Toddobadaas samaawaad iyo waxay makhluuqaad hayaan oo dhan Ilaahay waxa uu leeyahay, iyo toddobada dhul iyo waxa makhluuqaad ku dhex nool iyo inta u dhaxaysa makhluuqaadka ku nool baa Ilaahay yidhi 6 maalmood oo keliya ayaan ku samaynay, wax tacaboo naga soo gaadhayna haba yaraatee ma jirta baa Ilaahay yidhi. Khalqiga intaa leeg buu Ilaahay abuuray, baahi isaguu leeyaho u qabatay uma samaysan. Bini aadamku hadday wax samaystaan baahi baa u qabata. Maradanay samaysteen baahi baa u qabatay, qoriganay samaysteen baahi baa u qabatay, saacad bay samaysteen baahi baa u qabatay. Waxaad adigu aad samaysataa baahi baa kuu qabatay, leanna adigu baahi baad tahay, weel laga buuxiyey baahi oo socoto ayaa tahay. Oo badda adduunka haddii la yidhahdo dhammeeya waa la dhammayn karaa, laakiin bini aadamka baahidiisa dhammeeya haddii la yidhahdo lama dhammayn karo. Bini aadamka baahi buu leeyahay, baahidiisa ha la daboolo haddii la yidhaahdo baahideennu ma dhammaan karayso. Mar walba kii baahan unbaa tahay adigu, waayo leanna sifadaada ayaa sifatulfaqriya. Ilaahay baa kugu sheegay inaad tahay faqiir. Faqiirku waa kee baa la yidho? Waa ka baahan baahidiisu xad aynan lahayn. Hanigu waa kee? Waa ka isku filan ee khalqigiisa aan u baahnayn, isku fullaashihiisuna xad uusan lahayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa. Ilaahay baa sheegay yaa ayuha annaasu dadow, antum ininku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin. Oo ayaad u baahan tihiin marka Ilaahay baa ilallah, Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay dhinaciisaad u baahan tihiin, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla ayaad u baahan tihiin, naxariista Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay inaad garataan baad u baahan tihiin. Hadday bini aadamku Ilaahay ay gartaan waxay noqonayaan akhniyaa bay noqonayaan. Hadday bini aadamku Ilaahay ay garani waayaan faqrigii lagu sheegay maahine faqri kalea bini aadamka ugu sii siyaadaya. Marka bini aadamku waa baahan yahay, baahideennu xad ma leh. Mar kastana bini aadamku baahidiisu ma yaraatee way sii biirtaa. Adduunka waxa yaalloo dhan haddii la yidhaahdo hal qof ha la siiyo baahidiisa ha lagu daboolo, waxa adduunka yaalloo dhan waa la siin, haddana baahidiisii qofka meeshii unbay taallaa. Haddana adduun kaloo labaad ha lagu daro baahidiisa ha lagu daboolo haddii la yidhaahdo, haddana waa la siinoo baahidiisa halkii unbay taallaa. Bini aadanka intuu adduunyada joogo baahidiisu ma dhammaanayso. Makhluuqoo dhan haddii isaga keligii la yidhahdo adigaa iskale qaado, maca daalika qofka bini aadamka baahidiisu ma dhammaanayso. Waxaad adigu samaysatay baahi baa kuu qabatay. Ilaahay casa wajalla khalqiganuu abuuray isaga baahi uma qaban, waa khaaliq weeyaan, isagaa abuurtay waana Maalik. Ilaahay khalqiga isagaa milkiya. Makhluuq oo dhan wuxuu ku jiraa Ilaahay qabdadiisa, yatasarafu bihi kayfa yashaa. Markaasaa makhluuqa Ilaahay uu leeyahay tasarufaadkana Ilaahay xaggiisay ka imanayaan. Hadda maalin baa inoo maaragtaanay waabaa inoo baryey. Waaga berigiisa makhluuq shaqo ma ku leeyihiin?
May, bini aadan shaqo kule ma jirto, way sugayaan, xataa ma dareemayaan markuu waagu baryaayo. Ku cibro qaadan mayno. Cadceeddaa soo baxday waa aayad Ilaahay caza wajal, waa aaya min aayaati illaah. Habeenka soo galaya waa aayad isaguna. Aayad waa maxay? Waa calaamo lagu garto Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay tasarufaadkiisa lagu garanayo, nidaamka Ilaahay uu sameeyey. Weliba waa nidaam dhammaystiran oo aan isku dhacayn. Laakiin nidaamka bini aadamku ay samaystaan, mar walba nidaamka bini aadamka isku dhac baa ka yimaada. Labada qof ee guriga joogtaa isku dhaca, odayga islaantaa isku dhaca. Iyadoo haddana shareecaddu ay leedahay reerka waxaa maamulaya odayga ayaa amarka iska leh, haddana marmar baa isku dhac baa imanaya, oo inankii aabbihii baa isku dhacaya marka qaarkood, oo inantii hooyaa isku dhacaysa, oo shacabkiiyo madaxdaa isku dhacaya. Nidaamka bini aadamku ay samaystaan waa nidaam nuqsaan baa ku jirta mar walba. Mar walba nidaamka bini aadamku ay samaystaan isku dhac uu ka iman karaa, walaakiin nidaamka Ilaahay wax isku dhac oo ka imanaya ma jirto. In maalinkii la abuuray koonkan ilaa jooggadeenna, samadu waa sideedii, isma bedelin. Cadceeddu waa xilligeeday soo baxdaa, isma bedelin. Baddu meesheedii bay joogtaan, ma soo dhaqaaqdo. Berrigu waa meeshiisii, badda ma galo. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Kullu hada min aayaatihi. Habeenkii waa aayad, cirkii waa aayad, dhulkii waa aayad, cadceeddii waa aayad, maalintii waa aayad, dayaxii waa aayad. Biyahan samada ka imanaya dhulka intay galaan, geed walba xididkiisa biyaha Ilaahay baa gaadhsiinaya. Annaa sababna almaa'a sabba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wacinaban waqadban wazaytuunan wanakhla waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Biyihii baa samada laga keenay, dhulkii baa Ilaahay biyihii geliyey, xabaddii dhulka ku jirtay baa Ilaahay dillaaciyey. Markaasaa geedkiibaa ka soo biqlaaya, halkaasuu ka bilaabmaya xididkii, inna kor bay u soo baxaysaa, inna dhulkay biyahay sii doonanaysaa. Markaasaa muddo kadib caleemihiibuu la soo baxaya iyo laamihii, haddana midhihiibuu ku siinayaa. Waxaasoo nicmaa Ilaahay wuxuu leeyay ininka iyo xoolahaad cunaysaan baa nii soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Dhibic biyo bini aadamku ma samayn karaan, geed yar doog yar dhulka ka soo saari kari maayaan, xabad bariisa ma samayn karaan, xabad masagaa bini aadamku ma samayn karaan, dhibic biyaa ma keeni karaan. Haddii biyaha adduunka laga qaado laga kaxeeyo, biyaad cabta ayaa ku siinaya? Bal sheeg cidda ku siin karta, sheeg. Maalin walba waad cabbaysaa. Markaasaa biyuhu nafciga jidhka u leeyihiin waa nafci gooniya, cunnaduna nafciga bini aadamka jidhkiisa u leedahay waa gooni. Caanihii baa lagu leeyahay nafcigoodu iyakuna waa gooni, oo caanihii fitamiigaasaa laga helaa, timirta fitamiigaa baa laga helaa, biyaha fitamiigaa baa laga helaa, bariiska fitamiigaa baa laga helaa, hilibka fitamiigaa baa laga helaa, subaga fitamiigaa baa laga helaa, malabka fitamiigaa baa laga helaa. Ayaa geliya mid walba. Waxaasoo aad cunayso o dhanna waxaa lagu leeyahay ciidday ka soo baxaana ka warran. Caanihii ciidday ka yimaadeen, oo malabkii ciidduu ka yimiday, oo subagii ciidduu ka yimiday, oo hilibkii ciidduu ka yimiday, oo bariiskii ciidduu ka yimiday, oo tufaaxii ciidduu ka yimiday, oo muuskii ciidduu ka yimiday, oo cinabkii dhul ciidduu ka yimiday. Ilaahay baa soo saara waxaasoo dhan. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Ilaahay baa sheegoo yidhi biyo midaataan samada ka keenaynaa. Biyuhu waa biyo midaate, carraduna waa carro midaate weeyaan. Laakiin maxaa kaaga soo baxaya dhulka? Geedo kala midaba, kala dhadhana, kala aragti duwan, kala midab weeyaan oo iskuma eko. Xaggan bambeelladii baa ka soo bixi, xaggana liintii macaanayd baa ka soo bixi, xaggan yaanyadii baa ka soo bixi, xaggan waxaa ka soo baxaysa basashii baa ka soo bixi, xaggan canabkii baa ka soo bixi, xaggana muuskii baa ka soo bixi. Qaar bannaankay ku dhalaysaa, qaar dhulka dhexdeeday ku soo dhalaysaa. Basashu intay ku dhashaa? Dhulka dhexdiisa. Toontuna waa dhulka dhexdeeda. Tamaatibku maxay, bataatisku waa dhulka dhexdiisa, bataatuhuna waa dhulka dhexdiisa. Midna waa macaan, midna macaan maaha. Bal geedka macaaneed maxaad u malaynaysaa dhulka ka soo baxaya? Canaanasku waa sidaasoo kale, waa macaan, dhulka ciidda dhexdiisa laga soo saaraa. Yaa geliyey? Yaa nicmadaasoo dhan ku siiyaad u malaynaysaa? Ilaahay cid aan ahaynu sidaa kuu samayn karta miyay jirtaa? Waa maya. Limaada laa nashkur? Maxaan u shukrin weyna markaa Ilaahay toon xasuusanno? Kuma iloobayo. Hal maalin haddii nicmadda dhulka la joojiyo, caalamka dhan bini aadamku gaaja u dhimanayaan hal maalin. Waad aragteenoo ganacsatadu in yar hadday badaha wax yaroo xaalad la soo daristo, badeecaddii kaydka wahayd bay markiiba qiimahayga dallacayaan ee kugu dallacayaan adiga. Hadday yidhahdaan baddii dagaalaha ka dhacay badaha dushoodii oo laysku qabsaday ka soo qaad, nin walba badeecaddii u taallay bakhaarkiisa ka fikiri maayo bini aadanka ixsaan u samee. Waxau leeyahay gaajaa loo dhimanayaa. Haye, Markaasuu badeecadiisa cirkuu geynaya cirka. Waxa adduunka maalqabeene madaxeed aragteen oo dhan waxay leeyihin bakhaarro kaydoo raashinka ku keydsadeen bay leeyihiin iyagu, laanna caqiidadooda ayaa daciifa. Bini aadamku wixii uu hayay markaaba uu la degdegayaa, walaakin Ilaahay caza wajalla khasaa'intiisu waa malyaan. Qofkii dhasha arsaaqadiisuu la dhalanaya, kii dhintayna arsaaqadiisii baa adduunyada ka dhammaatay. Malagu markuu qofka ruuxda ka qabto, waa ka dadku ehelku aqalka ay ku soo xoomaan, ay ku soo ururaan, way murugoodaan. Malakalmowdkaa sidaa u soo fiiriya, markay yidhahdaa naftii baa ka dhacday, naftii baa ka dhacday, saasuu u soo eegaa, saasuu yidhaha, wuxuu yidhi nafkama dhicine, anaa nafta ka qabtay, saacaddiisii baa dhammaatay. Uu socdaa malagu, qayladuu maqlaa, haddana uu soo daymoodaa. Markaasuu yidhahdaa wax dulmiya uma geysan, sharqan wa qarban adduunka ayaan soo maray, kabasho biyo ah iyo qaadasho cuntaa adduunka uguma hadhin. Marka arsaaqadiisiibaa adduunyada ka dhammaato, sidaasaa ruuxda uga qaadee, ma dulmine, ixsaan baan u sameeyo, haddaan dayn lahayn harraad iyo gaajo la dhiman lahaa buu leeyahay. Wuu ka dhaqaaqaa haddana, dadkoo qayligiya buu maqlaa, markaa buu soo daymoodaa, wuxuu idhahdaa qoladan way dhaga adag yihiin, waxba ma fahmayaan, ma tegaayo, hee waa soo noqnoqon doonaa, dadka aqalka ku nool ilaa aan wada dhammeeyana ma soconayo buu leeyahay. Lidaalika waxaad maqlaysaa aabbaa dhintay, islaantii baa dhimatay, wiilkii baa ku xigay, inantii baa ku xigtay, qoys dhanoo waxaad lagu leeyahay aad maqlaysaa qof keliya ka hadhay, way wada dhammaadeen. Yaa dhammaynaya kula tahay? Ajashoodii baa timiday. Maxay ajashoodu u timiday? Arsaaqadoodii baa go'day. Ina arisqa layatlubu alcabda kamaa yatlubuhu ajaluhu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka ajashiisu waxay u raadisaa buu nebigu leeyahay sida qofka arsaaqadiisu ay u raadinayso. Risiqu isagaa ku soo raadinaya, ajashuna iyadaa ku soo raadinaysa. Ogow, arsaaqaddu ayadaa ku imanaysa. Innagu maanta arsaaqadii waa raadinaynaa, risiqu isagaa kuu imanaya. Haddaad seexato iyo haddaad socoto, haddaad fadhiisato iyo haddaad istaagto, haddaad shaqayso iyo haddaanad shaqaynin, haddaad dhoofto iyo haddaad dalkaaga joogto, arsaaqadda waa inta Alla kuu qadaray weeyaan. Weliba dadka inta kala haysee shaqaynaysa waxaa ka badan inta aanan shaqaynaynin aqallada fadhida iska cunaysa. Dumarku may shaqeeyaan? Armay shaqeeyaan? Kuwa Soomaalidu way shaqeeyaan oo bakaarahay tagaan. Maxay bakaaraha ka dooneen? Iimaan la'aan baa geysay, iimaankoogii baa ka laalmay. Gabadhu inay baxdo maaha, gabadha waa inay guriga joogto. Raggaa la doonaya inay soo shaqeeyaan. Dad inantaadii aad dhashay iyo islaantaadu ay suuqa tegayaan, ay shaqaynayaan, adiga diintaaday nuqsaan ku tahay, diintaada, dacwadaaday nuqsaan ku tahay. Ninka muuminka xaaskiisu ma socoto, gurigay joogtaa guriga. Dumarku ma shaqeeyaan, way cunaan. Ubadku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka da'da waaweyn lama shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka buka ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka jeelasha ku xidhan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka macduuriintaee waalan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Yaa shaqeeya markaa? Bal sheeg, boqolka imisa? U fiirso, dadka boqolkii waxaa laga yaabaa 10 baa kala haysa, 90-ka kaleo dhanna way cunaan. Markaasaa shareecadda islaamka macaana oo diinta islaamka ku leedahay, war ilmahaagii iyo reerkaagii waxaad u keentay eed siinaysid ayaa Ilaahay sadaqa kaaga qora, ajar baa Ilaahay kaaga qoraa. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika. Nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, shilinka aad Ilaahay diinkiisa aad ku bixinaysid iyo shilinka addoon aad ku xoraynaysid iyo shilinka miskiin aad siinaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ka ajar weyn shilinka reerkaaga aad siinaysid baa ka ajar weyn buu rasuulku yidhi. Ajar baa lagaaga dhiga waxaad reerkaaga siinayso, adoo ka mas-uula ciyaalkaaga iyo xaaskaaga inaad in maaragtaane aad kasbi xalaala u doodoonto, ayaa haddana shareecadda ku leedahay adiga ajar baa lagaaga qorayaa. Islaantaada waxaad afka u gelisay ajar baa lagaaga qorayaa. Qaraabadaadii waxaad siisay ajar baa lagaaga qorayaa. Ilmahaagii lagu yidhi arsaaqadooda iyo dhar inaad u xidha adigaa ka mas-uula lagaa yidhi, ayaa haddana shareecadda ku leedahay ajar baa lagaaga qorayaa. Dadka inta kala haysa inta fadhidee aana kala hayn baa ka badan. Yaa arsaaqa marka hore? Yaa arsaaqade? Ilaahay baa arsaaqa, Allah baa arsaaqa. Marka arsaaqaddu, ajasha iyo arsaaqadda labadaasaa isku xidhan bay culimmadu leeyihiin. Qofku ma dhimanaayo ilaa arsaaqadiisu adduunyada ka go'day mooyaane. Qofku markuu soo dhashana arsaaqadiisu kama soo horraysa, markuu soo dhashaba way la dhalataa arsaaqadiisu. Waxaad arkaysaa laba wiiloo aabbihii hooye midaata ay wada dhaleen, midna faqiir buu noqonayaa, midna khani buu noqonayaa, mid caafimaad buu yeelanayaa, midna bukaan buu noqonayaa, mid macduur buu noqonayaa, midna mid reerka waxtara buu noqonayaa, mid caqli badan buu yeelanayaa, midna bilaa caqli buu noqonayaa, mid ubad iyo reer u yeelanayaa, midna bilaa ilmo iyo bilaa ubad buu noqonayaa.
Mid waxaa laga yaabaa inuu aabbihi hooyadii wax taro, midna inuu aabbihi hooyadii dhibaa laga yaabaa. Laga yaabaa inay isku dabeecad noqon. Laba qof oo bini aadana oo adduunka 100% isku wadaag la heli maayo. Arsaaqadii bay ku kala duwan yihiin, oo dabeecaddii bay ku kala duwan yihiin, oo midabkii baan ku kala duwannahay, oo abuurkii baan ku kala duwannahay, oo ajashii baa inoo kala duwan, oo qaar baa 20 sano noolaanaya, qaarna 50 sano noolaanaya, qaar baa iminka dhalanaya oo laleeya uu noqda ilmaha, qaarna waxaa laga yaabaa 100 sano inuu noolaado. Nidaamkaas waa nidaamka Ilaahay caza wajalla. Weliba nidaamka Ilaahay waa nidaam qurux badan oo isku dhammaystiran weeyaan. Nidaam nuqsaani la socota maaha. Nidaamka bini aadamku ay samaystaan baa nuqsaani ka buuxdaa. Nidaamka Ilaahay waa nidaam kaamil oo dhammaystiran. Marka natayaqan, waa inaan yaqiinsannaa amniga iyo arsaaqadda iyo caafimaadka iyo hidaayadda iyo ciziga iyo barwaaqada, wax lii waxaa bini aadamku khayr ay doonayaan oo dhan Ilaahay agtiisu yaallaa, meel kale ma yaallo. Xaguu yaallaa? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Maxaa laynaga rabaa markaa innaka? Meesha khayrku yaalla waa xaggiisa. Waa inaan xagga Ilaahay eegna mar walba, waa inaan ka fikirna sidaan meesha xidhiidh fiican ula yeelan lahayn. Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa Allaahu lahu maa baynahu wa bayna khalqihi, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiya buu nebigu leeyahay isaga iyo rabbigii xidhiirka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isagana, isagiyo khalqiga Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay u hagaajiyaa. Xidhiidhka Ilaahay innaka naga dhexeeya haddaan hagaajisanno, wax lii waxa bini aadamku adduunka baahi ay qabaan, maadaama Ilaahay wax walba agtiisa ay yaallaan, Ilaahay xidhiidh fiican hala samaysana bas, xidhiidh fiican. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii isaga ka horraysa dhammaan maxaa loo soo diro adduunka loo keenay? Nebiyada waxaa adduunka loo keenay, walaalayaal, wax kale maaha, inay xidhiidhka bini aadamka u hagaajiyaan baa loo keenay xidhiidhkaas. Ilaahayna innakaa u baahan inaan caabudno, innakaa u baahan inaan baranno, innakaa u baahan inaan barino, innakaa u baahan inaan isaga u dhowaano, innakaa u baahan. Waa qani Ilaahay, nooma baahno. Khalqigoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma biirinayaan baa la yidhi. Hadday wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan, laanna khalaa'iq fara badan baa Ilaahay leeyahay oo caabudaysa habeen iyo maalin. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay nuuraaniyiinoo nuur laga abuuray, halka adiga laga abuuray bini aadanoo dhoobo lagaa sameeyey, ee jinkana naar laga sameeyey. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, nuur. Deedna iyaku Ilaahay maba caasiyaan, cibaadada iyo taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahayna kama daalaan. Qaarkood min maalinkii la abuuray ilaa qiyaamadu ay dhacayso saasay u taagan yihiinay Ilaahay sugayaan amarkiisa bas. Ka Israafiilin calayhi asalaam, malagga Israafiila suurta afuufi doona, min maalinkii la abuuray buu nebigu yidhi lugihii buu iyuu kala fidiyey, buuqii foodhintuu afuufayeyna uu qabsaday. Waxa uu sugayaa amarka Ilaahay buu sugayaa in la yidhaahdo afuuf. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi suurta ayaa la afuufaya. Malagee afuufaya? Waa Israafiil calayhi asalaam. Qayladiisa oo keliya ayaa makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo makhluuqaadka araadiinta hoostooda ku nool iyo makhluuqa samadii dhulka dhexdooda ku nool ay argagax la wada dhimanayaan hal mar keliya. Haddana mar labaad buu ku celin doonaa buu Ilaahay yidhi. Marka labaaduu ku celiyena makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan ayaa ruuxdu ku soo noqonoo markii liisa soo wada bixi doona baa Ilaahay yidhi. Malagaas min maalinkii la abuuray ilaa qiyaamadu ay dhacayso suurta afuuf la odhanayo ma fadhiisanayo, ma cuno, ma cabbo, ma daalo, ma gaboobo, ma nasto, ma fadhiisto, saasuu u taagan yahay bas. Xadiidka markuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegayey, asxaabta way ku cuslaatay. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allah, maxaan odhanaa? Bal noo sheeg." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaad tidhahdaan Ilaahay baa nagu filan, oo Ilaahay baa na ilaalinaya, oo Ilaahay baa na badbaadinaya. Wa nicma alwakiil, mid tala loo dhiibto la tala saartana Ilaahay baa caza wajalla ugu nicmad badan." Dhaxada buu rasuulku yidhi. Dee dhaxada inninkuna insha Allah xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam umuur alghaybiya, waxa aanan dhicin ee dhici doona ee soo socda, markuu nebigu uga warramayo, waxaad mooddaa inay u arkayaan oo kale kalmushaahadaat. Waxa inaku inoo muuqda saan u arkayno ayay saxaabadu khabarka nebigaad mooddaa inay u arkayeen. Way argagaxeen: "Yaa Rasuulallah, maxaan odhanaa? Noo sheeg." Markaa buu uhi: "Waxaad tidhaahdaan Xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahada buu nebigu ku yidhi. Maalin kalena Dajaal buu nebigu uga sheekeeyey. Way cabsadeen ilaa ay u maleeyeen hee kaynta ka dambaysa inuu Dajaal joogu ka soo baxaayo. Markaasay argagaxeen ay yidhahdeen, Nebi Allo, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yidhi, anoo ini dhex jooga Dajaal imani maaya buu nebigu yidhi, anaa inaga xijaabaya maanta, laakiin markaan dhinto ayuu Dajaal adduunyada imani doonaa, janno iyo naar wax u egna uu la imani doonaa. Muumin kastoo Ilaahay rumaysanna Ilaahay baa badbaadin doona buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaan joogana aniga inaga badbaadinaya, oo intaan anigu joogo Dajaal imani maayo adduunyada. Maalintaan adduunyada anigu ha ka baxana, qof kastoo muumin oo iimaan leh Dajaal Ilaahay baa ka xiga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Warka markay nebiga ka maqlayaan asxaabta rasuulku, waxay u maqlayeen inay indhaha ku arkayaan baad moodaysay. Lidaalika Ilaahay makhluuqaad fara badan buu Ilaahay leeyahay, khalqiga Ilaahay lama qiyaasi karo. Marka cibaadadeenna iyo soonkeenna, salaadeenna iyo sakadeenna iyo xajkeenna iyo dacwaddeenna iyo diinteenna iyo dadaalka diineedan qabanayno innaka u baahan. Ilaahay waa khani weeyaan. Daacadduna Ilaahay wax ma tarayso, macaasiduna Ilaahay caza wajal waxba Ilaahay ka dhimi mayso. Yaa man laa taduruhu aldunuubu walaa tanqusuhu almakfira, hab lii maa laa yanqusuka waqfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryaayo oo Ilaahay uu la munaajoonayo buu odhan jiray, kay macsiyadaydu aysan wax dhiba u geysanaynow, daacaddayduna ay dheef u soo jiidaynow, waxa adiga aan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii ee dembi dhaaf ee naxariisa, waxaan adiga haba yaraatee aanan ku dhibayne dembigaygaana Ilaahu iga dhaaf buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dunuubteennu innakayna dhibaysaa mooyaane Ilaahay ma dhibayso, malaa'igtana dhibi mayso, ma cibaadada iyo daacadduna innakay waxna taraysaa mooyaane Ilaahay waxba ma tarayso. Ilaahay innaka u baahan, waa khani, waa qawi, waa rasaaq, waa maalik, khalqigoo dhan isagaa iskale Ilaahay caza wajal. Hadduu caalamka qalliba saaka cid ku qabsanaysa ma jiro. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddii Ilaahay uu doono uu inikaxayn karaa, waxa dhanba uu baabi'in karaa, ilbiriqsi buu ku baabi'in karaa, khalqi kale oo cusub ayaa Ilaahay arlada keenan karaa. Ilaahay kumana adka arrinkaas, sida uu doono yeele, siduu doono yeele, waa Allahu rabbulcaalamiin jala jalaaluhu. Marka Ilaahay xidhiidh fiican sideen ula samaynaa? Markaas Ilaahay innaga maxay naga dhexeeya? Lacag nagama dhexayn karto. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka dhexeeya xiriirka la yidhahdo diin baa ka dhexaysa. Diin, diintuna waa sahal, ma adko. Diin waa maxay? Waa acmaal bay culammadu leeyihiin ina ay ku tacalluqaysa qalbigeenna oo caqiido iimaan weeyaan, iimaan yaqiin. Ina jidhka bini aadanka ay ka soo baxayso waa acmaal weeyaan. Iimaan iyo acmaal bay culimmadu yidhahdaan, iimaan iyo acmaal. Iimaanku qalbiguu galayaa, camalka saalixuna jidhku ka soo fulayaa. Laa ilaaha ila Allah qalbigeennay degaysaa. Laa ilaaha ila Allah qalbiga haddii ay degta bay culimmadu leeyihiin, tilqaa'iyan jidhkeenna waxaa ka soo baxaysa Muxammadun rasuulullah. Ma kala hadhaan labadaas, sida habeenkii maalintu aysan u kala hadhaynin ee jidhka iyo ruuxduna ay u wada shaqaynayaan, ayaa jidhka bini aadanku ruuxduu qiimo ku leeyahay. Hadday ruuxi ay ku jirta jidhku uu shaqaynayaa, hadday ruuxdu meesha ka baxdana jidhku qiima ma leh. Kadaalika ruuxda qofka bini aadanka gudihiisu waa iimaanka bay culimmadu leeyihiin, jidhkana mithaalkiisu waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday laa ilaaha ila Allah qalbiga inoo gasho, Ilaahay macrifadiisu, inaad Nebi Maxamed jeclaataa oo Nebi Maxamed aad adeecdaa oo Nebi Maxamed aad raacdaa oo nebigu wuxuu la yimid aad jeclaataa, waxuu nebigu dhibsanayana aad dhibsataa, waxuu ka dheeraadayna aad ka dheeraataa, markaa way kuu dhib yaraanaysaa. Markaas maxaa dadka muslimiinta maanta ku adkeeyey baa la yidhi inay nebigooga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam? Waxay nagu adkeeyey xaqiiqat aliimaan baa qalbigeenna ku jirin maanta. Iimaanku waa laba qaybood. Midna waa kan aan ku dhalannay weeyaan ee islaamnimada ee dhaxaltooyada, aabbaha muslim, awowga muslim, ayeyga muslim, jadka jad dad muslimiinaad ka soo jeedaa, aqal qoys dad muslimiina ay ku nool yihiin ayaad ku barbaartay. Yaraantaada waxaad ku ababaysatay dadkoo agtaada kula laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Waxaad ku barbaartood ku ababtay masaajidka dhawaqiisii ood maqlaysid. Waxaad ku ababtay qur-aankii iyo dugsigii oo agtaada lagu dhigaayo. Islaamnimada iyo iimaanka aan haysanna innagu maanta Waa mid maaragtaanay dhaxaltooye ah, waa dhaxal weeyaan. Laakiin iimaanka xaqiiqiga bay culimmadu leeyihiin waxa uu ku yimaadaa isagu tacab iyo dadaal buu ku yimaadaa. Maadaama iimaanka ummaddu aynan u tabcin maanta, sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nolosheenna kama muuqata maanta. Iimaanka xaqiiqadiisu waxaa ka markhaatiya waa camalka saalixa. Idaa saradka xasanatuka wasaa'adka sayi'atuka fa anta muumin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mal iimaan? Iimaanka nebiga la weydiiyey, nebi allow iimaanku wuxuu yahay noo sheeg. Wuxuu yidhi khayrka aad samayso haddii uu ku farax geliyo, dembiga kaa dhacana uu ku cabsi geliyo, markaa muumin baa tahay buu rasuulku yidhi. Muuminka calaamaadka lagu yaqaana taasaa ka mid ah. Salaadda markuu jamaca la tukada uu farxayaa, maskiidka markuu ku nagaada uu farxayaa, kulan diineed buu ka soo qayb galay uu farxayaa, xalaqad buu fadhiisto uu ka faa'iidaystay uu farxayaa, aabbihii hooyadii buu baarri u noqdo u baarri sameeyey uu farxayaa, qaraabadiisii buu xidhiidhiyey uu ku farxayaa, jaarkii buu siyaartuu khayrka ugu yeedhay uu ku farxayaa, aas muslimiintu ay leeyihiin buu raacuu ka qayb gala uu ku farxayaa, sakadii buu bixiyey uu ku farxayaa, beydka ilaahay buu tegey uu ku farxayaa, agoon buu soo qaado uu kafaalo qaada uu ku farxayaa. Khayrka aad samayso hadduu ku farax geliyo, dembiga kaa dhacana uu ku cabsi geliyo, muumin baa tahay buu nebigu yihi. Markaas muuminku dembi ka dhici maayo maaha, dembi uu kaa dhacayaa, bashar baa tahay, waad gafi, laakiin naxariista ilaahay ha ka quusana, ka soo noqdo. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum nebiyo ambiyo macsuumiinana maynan ahayn, malaa'ig nuuraaniyiinana maynan ahayna, bashar sidaynay ahaayeen, way gafi jireen, laakiin gafka way ka soo noqonayaan markiiba iyaku. Dembi hadday ku dhacaanna ma adkaysan kareen iyaku. Sidii saxaabigii nebiga u yimid yidhi, nebi allow, een anigu maaragtaanay dembi baa iga dhacay. Waa maxay dembiga kaa dhacay, maxaa yahay? Wuxuu idhi inan yar baan dariiqa ku arko, waan yar dhudhunkaday, ee maxaa sameeyaa kafaara gud? Markaa buu nebigu yidhi halkaa fadhiiso. Aayaddan qur-aanka markaa soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aayaddan qur-aanka ayaa soo degtay la leeyahay dunuubta yaryar ee sakhaa'irka la yidhaahdo waa gafafka yaryar weeyaan. Haddii qofku gefka uu ka dhaco, salaadda uu jamaca la tukanayo, weysada uu qaadanayo, socodka maskiidka u soo soconayo, xalaqadda uu fadhiisanayo, acmaashaasaa qofka gafafkaa yaryar lagaga maydhaa. Shantaas salaadood uu jamaca la tukaday ayaa gafafka lagaga maydhaa. Aayadda qur-aanka markay soo degtay ayuu saxaabigii yidhi, nebi allow, alii haadaa, tan ma anigaa iskale nebi allow? Markaa buu nebigu ku yidhi, maya, adiga keliya maaha, bal ummaddaydoo dhan bay usoo degtay buu nebigu yidhi. Ummaddaydoo dhan bay usoo degtay, ummadoo dhan bay usoo degtay.